Jaamacada lama sino, way ka soocan tahay, torawada mahastaray shifacan ku tahay, istaaf wada saafiyey shifacan ku tahay, ardayhii wada dihinlabay shifacan ku tahay.
Munaasibadan ayaa halkuldhigeedu ahaa tilmaameen iyo tusaaleyn, waxaana marti ku ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana soo qabanqaabisay jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, waxaana ka qayb galay ardayda jaamacadda ka baxaysa sanadkan iyo qaybaha kala duwan ee jaamacadda ay ka kooban tahay. Waxaana laga duulayay saddex qodob oo kale ahaa mas-uuliyadaha iyo xirfadaha laga maarmaanka u ah halwadeennada caafimaadka, horumarinta agabka iyo aqoonta caafimaadka, wanaajinta duruufaha nololeed halwadeennada caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, oo tilmaamay ujeedka kulankan.
Caawa waa habeen weyn runtii oo taariikhiya oo dadka ahlul khibradda ah ee aqoonta leh ee kaalimaha waaweyn bulshada leh lagu hor keeno. Waxaad moodaa in roolkaasi inaga maqan yahay. Marka arrinkan wuxuu baraarujin u yahay, maaha wax Shifa un ku koobane, inaanu dareensiino jaamacadaha guud ahaanba inay ku baraarugaan tacliinta sare la doonayo inay ardaydani xambaarto inaanay ahayn macalinka isa soo hortaagaya ee soo hortaagaya 2 + 2 = 4 ta baraya, in loo baahan yahay nashaadaad ka badan oo arday 3 sano Shifo dhiganaysay oo hadda qalin jibisay. Runtii ballamo jaamacadduna u qaaday, iyaguna ay galeen oo fulay oo badanna way jiraan. Waxaan Ilaahay hortii loo hortegaynaa in ardaydaa ku hor fadhidaa maanta aanu ku jirin arday daaqadda ka soo galay, arday shahaada secondary inuu sito aan la xaqiijin, iyaguna markhaati bay ka yihiin. Akhlaaqdoodaanu ku kalsoonnay. Maaha aqoontii caafimaadka ay barteen ku koobnayd oo keliya inay ku qalabaysan yihiin, life noloshii kale hadday tahay intaba waa arday ku qalabaysan oo aan ku kalsoonnahay meesha ay maraan in wax badan ay ku kordhinayaan. Meelihii imanka ay tageen jawaabta nagaga soo noqotay ay ahayd jawaab aada u wanaagsan oo positive ah. Tiro ma eegno, waxaanu eegnaa tayo. Dunyada meelaha laga maamulo ee laga hagaajiyaa waa jaamacadaha, meesha wax laga toosiyaa waa jaamacadaha, meesha bulsha laga dhisaana waa jaamacadaha. Marka jaamacaduhu waa inaanay noqon qolo la gala uune, wadciga waddanku ku sugan yahay waa inay ka qayb qaataan oo ka tala bixiyaan oo dood cilmiyeed. Yurubtaa lama jeeranayo, meel kale kamay dhismine, jaamacadaha unbay ka dhismeen. Waxaan leeyahay Doctora Shifa kusoo dhawow, ardaydeeda kusoo dhawow.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka la wareegay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo marti ku ahaa madasha, waxaanu dul istaagay qodobadaasi dhowrka ahaa, waxaanu talooyin muhiima u soo jeediyey ardayda jaamacadda.
Xirfadan aad doorateen maskaxda gashada inaanay noloshiina inay ilaaliso si sharaf leh mooyaane inaadan marna taajir ku noqon. Ta labaad, ciddaa Ilaahay siaa u karaameeyey, wax kaste oo aad u fidisid Ilaahay baad ugu dhowaanaysa. Ka kale gaari buu ka samaynaya, daar buu dhisayaayo ya, laakiin adigu si toosa ayaad kurbadii uga qaadaysaa, Ilaahay baa ka qaadi karee. Taladeeda koowaad waxa weeye, intaadan caafimaadkiisa gelin, caafimaadka ugu weyn waxa weeye inaad kasbatid kalsoonidiisa. Haddaad u haysataan jaamacad inaad dhammayseen, bilowgii waxbarashada wey, waa bilowgii waxbarashada. Markaad dadaashidba tilaabaad kor u kacaysaa, waxaad ogaan doontaa ilaa xadka aad jaahilahayd shalay. Dardaarankaygu waxa weeye, marka qof bini aadama baa kuu imaan doono, albaabka kaaga soo geli doonee, aqoonta ha ka daalin, aqoonta ha ka daalin, aqoonta ha ka daalin. Dhakhtarka ugu fiicani qof buu arkayaa, haddana qof labaad buu arkay, 15 markuu eego madaxa xanuunaya, lacag fiicanna waa ka qaatay, waa kala. Laakiin madaxweynuhu hadduu biyaha oo keliya hagaajiyo, wax kaleba haddaanu hagaajin, dadka hadduu biyaha ka haqabtiro, biyo nadiifa siiyo, malaayiin xanuun ayuu saaxadda ka saara. Labada dhakhtar kee weyn marka? Dhakhtarka dhabtaahi oo runtaahi ee ummadda waa hoggaankooda wey. Baahi kasta ee uu dalku qabo in lagu jaangooyo, yaa waxa markaa dalkeenu uu u baahan yahay in lagu jaangooyo. Waxay gelaysaa inantii habeenkii saqda dhexay galaysaa, maaragtay, shifti galaysa. Waa nolol adag adag, laakiin waa nolol farax badan hadday waxaagu wanaag kugu ay kugu dhammaadaan. Oo qalabkii maanta qofka lagu ogaanaya ay ku siinaya jawaabta saxda ah yaa ay gaareen meel walba inaad heli kartid. Marka waxaan ka wadaa aqoonta qofku iyo qalabka qofku, haddaad adigu halkii taaganta, iyagu ku sugi maayaan, iyagu way kaa korayaan. Haddaadan waxbaran, haddaadan maaragtay aqoontii aadan kordhin, wixii aad soo barateen inay halkaa ku yaacayaan. Ma xaqiiqdii jaamacadda maaragtay Shifa waxa ay aniga aqoontayda iyo xogtayda ay ku jirtaa kuwa dadaalka faraha badan ku bixiya iyo juhdiga faraha badan ku bixiya xilka ay qaadeen inay meel wanaagsan kaga soo haraan. Iyakana waxaan Ilaahay uga baryaa inuu gacan qabto, garab galo iyakana.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose lagu weydiiyey su'aalo ku saabsanaa caafimaadka.
Waxaanu uga jawaabay si waafi ah. Jaamacadda Shifa ayaa noqonaysa jaamacadaha hormuudka ka ah in dooda la qabto, islamarkaana la dhiirigeliyo ardayda. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.